Waxaad ku nooshiyo. Waayahaagu siduu yahay. Waan jeclaa inaan helo. Waqtigii aad joogtaba wejigii aan leedee way soo noqonsa weydayo, waayadan kumaan arag warnay madkinino hal buuraqina goyse.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ee aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeennii taxanaha ee noogu magacdarnay Sooyaal iyo Sinji, oo aanu maanta daafuri doono qaybta 12aad. Barnaamijkeenna maanta waxa uu noqon doonaa mid runtii aynu su-aalo badan iska weydiino arrinta aynu doonayno inaynu ka hadalno. Sooyaal iyo Sinji inta badan waxaanu ku faaqinaa amuuraha carreeda ka dhacay, sida sooyaalka Soomaaliyeed, dhaqanka, afka iyo caadooyinka ummadda Soomaaliyeed qaarkood, kuwa agoogay iyo kuwa iminka jira. Waxaa kaloonu ku faaqidnaa nasabka ama duriyadaha bulshada Soomaaliyeed iyo dhalashadooda, halkay kusoo unkumeen ama halka ay inta badan ku noolaayeen. Gulufyada colaadeed ee la hollin waayey iyo guulihii ay ummadda Soomaaliyeed soo hoyeen ayaan sidoo kale aynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena maanta. Run ahaantii, Sooyaal iyo Sinji qaybteenna waxaa noogu magac darnay awoowayaasha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo ku aasan gobollada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag. Sababaha ay uga aasan yihiin ayaan wax iska weydiin doonaa barnaamijkeenna. Xagga hore waxaanu kusoo qornay qofka doonaya inuu qayb ka noqdo in uu naga soo wici karo shaashadda telefoonka ku qoran, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaynu doonaynaa inaan wax iska weydiino arrimahan soo socda oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sida qaalibka ah, bulshada Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen wax loo yaqaano geedi ama hayaan fara badan. Waxaa jira dhul aan ugu magac darnay dagaal doorsoonka saddexda deegaan. Dhulkaasi waxaa ka mid ah dhulkii eebayaasha ama dhulkii ilaahyada ama dhulka loo yaqaan the land of origin, oo maanta loo yaqaana Puntland. Waxaa kaloo kaga hadlaynay dagaal doorsoonka saddexda deegaan dhulweynaha loo yaqaana Gabal, oo ah dhulka maanta loo yaqaano Soomaali Galbeed. Sidoo kale waxaanu ka hadalnay inta badan ama aan kaga hadalnay barnaamijkeenaasi dhulka loo yaqaano Dooy, Kafar iyo Waaleed, oo ah koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkeenan maanta markaa waxa weeyaan waxa uu isugu jiri doonaa, soo u sheegay, su-aalo aanu runtii aanu doonayno inay bulshada laftooda ay nala wadaagaan. Su-aalahaasi waxay ka iman doonaan daawadayaasha ciddii doonayso inay qayb ka qaadato barnaamijka. Waxaanu sameynay, haddaynu nahay bahda Iro TV, gaar ahaan macadka Carre Edeg, cilmi baaris ku salaysan arrintan soo socoto. Dadka Soomaaliyeed sida ay intii ay jireen waxay soo mareen colaado fara badan oo lagu riiqmay. Waxay lahaayeen goor walba cadow aanan libiqsan oo mar walba ku taagan ama lid ku ahaa. Waxay ahaayeen dad dhiila ujoog ah oo dhiiladoodu goor walba ay sanadba sanad u dhiibaysay ama sabanba iyo qarnimo uu qarni u tabinayay. Ilaa maalinka maantaana dhiilooyinkii ummadda Soomaaliyeed waa kuwa la holin la'yahay oo soo taagan. Haddaba haldoorada ama halyeeyada ama raggii martabada dheeraa ku lahaa bulshada Soomaaliyeed waxaa la samayn jiray waxa loo yaqaano xabaal guuris. Cadowgu goor walba wuxuu bartilmaamaysan jiray halyeyga marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba. Soomaali badan ama halyeeyo badan waxaa la sameeyey in xabaalahooga la raro, ama habeenka la raro ama xilli aynu colaadi jirin la raro. Xabaala raristaasi waxay qayb ka ahayd arrimo bili-aadanku guud ahaan uu lahaa, taasi oo la doonayo inaan laga daba tegin unuunka ama qofkii geesiga ahaa ee bulshada ama qowmiyadda ama qaranka libinta usoo hooyey. Haddaba barnaamijkayga aan u gudgalo.
Awowayaasha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo ku aasan gobollada Waqooyi Bari, Sanaag iyo Nugaal ayaynu soo xori doonaa. Dabadeedna waxaan ku xijin doonaa sababaha aanu isleenahay cilmi baarista meelaha waa loogu aasay awowayaashaasi. Arrimaha waxaa ka mid a kuwaa soo socda. Kow, gobolka Sanaag ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waqooyiga Soomaaliya. Rad meesha la yidhahdo waxaa ku aasan Samaale Heel Abroone, oo ah odaga inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku abtirsato. Waa Samaale Heel oo ku aasan deegaanka loo yaqaano Rad oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isla gobolka Sanaag, deegaanka loo yaqaana Haylaan waxaa ku aasan Awowo Daarood ayaa halkaa ku aasan. Sababtuu ugu aasan yahay iyada lafteeda waanu dabageli doonaa. Isla gobolka Sanaag ayaan dul taagannahay, halkaasna waxaa ku aasan Haadaaftimo meesha la yidhaahdo, oo magaca asliyan uu kasoo jeeda Ahdaaf, oo ahaa nin abaanduula ah oo meesha yimid fidkii koowaad ee qowmiyaddii Gaala. Haadaaftimo waxaa ku aasan ilmo Daarood, gaar ahaan Kuumade, ilmo Kuumade iyo ilmo Koombe ayaa isla meesha ku aasan. Waxaan u gudageli doonaa gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bari meesha la yaqaano Xaafuun waxaa ku aasan awowgii Hawiye ayaa ku aasan. Waan kasii gudbaynaa Toga Daroor, toga la yidhaahdo iyo Isku Shuban meesha la yidhaahdo, iyagana waxaa ku aasan Dir, awowa Dir ayaa halkaasna ku aasan. Waxaa kaloo ku aasan ilma Hawiye, gaar ahaan Gorgaarte iyo Jambeelle ayaa ku aasan. Waxaa kaloo halkaa ku aasan Digil ama ilmo awowe Digil oo ay kala ah Dabare iyo Jiido. Intaa hadda aan soo sheegay, Xaafuun oo uu ku aasan yahay awowe Hawiye, Toga Daroor iyo Isku Shuban oo ku aasan yahay awow Dir, ilmo Hawiye awowe Gorgaarte iyo awowe Jambeelle ayaa halkaa ku aasan. Danwadaagta Digil iyagana halkaa waxaa kaga aasan Dabare iyo Jiido, oo aan maanta ognahay Dabare iyo Jiido deegaanada ay degan yihiin. Gobolka Nugaal ayaanu u gudagelaynaa. Nugaal waxaa ku aasan sidoo kale Gardheere, awowe Gardheere kow, waxaa ku aasan Xawaadle saddex, waxaa ku aasan Gariire afar, Digil oo haddana danwadaagta aan hore usoo sheegna iyagana halkaa waxaa ku aasan Garre iyo Tunni. Waxaa kaloo halkaa ku aasan ilma Hawiye, gaar ahaan Karanle iyo Gugundhabe. Waxaa kaloo ku aasan awowe Ajuuraan ayaa halkaasna ku aasan. Sidoo kale Daarood, ilmo Daarood ama awow Daarood carruurtiis waxaa ku aasan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante. Xasuusnow, ilma Mareexaan gaar ahaan Awsame iyo Uurmidig hal buur ayay ku wada aasan yihiin oo gobolkaasi ah. Waxaa kaloo isla Saraa ku aasan oo iyadana ka mid ah awowayaashaasi Sheekh Samaroon, Sheekh Saxaaq iyo Sheekh Ciise oo ku wada aasan nawaaxiga Maydh, deegaanka loo yaqaano Dibgax. Dadka aan soo sheegay waa qaybo ka mid a awowayaasha ay ku abtirsadaan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ku aasan Axwaasha ama awowe Gurgure. Dad badan oo kale ayaa lai sheegay inay halkaa ku aasan yihiin, oo run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed oo kale aan ku arkay, laakiin erey bixinta halkan ama raadraacani oo uu qoray Professor Maxamed Cabdi Gandi 1990-kii ayaan iminka tixraac ka soo qaatay. Buugga uu ku qoran yahay taariikhda iyo afka bulshada Soomaaliyeed ee uu daawacay Professor Cabdalle Cumar Mansuur ayaan ka soo guuriyey. Haddaba su-aashay aanan doonayna inaan bulshada usoo bandhigno ama goordhow qadkaan u furi doonno waxay tahay: odayaashaasi Soomaaliyeed maxaa lagu doortay Nugaal iyo Sanaag iyo Waqooyi Bari in lagu aaso? Waxaynu ognahay bulshada Soomaaliyeed inay degan yihiin saddex deegaan oo aada u ballaaran, oo laga soo bilaabo xadka Eritrea ilaa iyo Mombasa, ilaa iyo meesha loo yaqaano Cap Guardafui ama cirifka shishe ama meesha muuqaal maroodiga la yidhaahdo ay degan yihiin. Cilmi baaris kooban oo aynu wadno oo qabyo ah waxay noo soo baxday afar qaybood oo aan is leenahay waa suurtagal in halkaa loogu aasay awowayaashaasi. Afartaa qaybood waxa ay kaliyihiin: kow, waxaanu aaminsannahay dadkaasi inay ahaayeen dad dhaliyo wadaag ah oo wada dhashay oo wax badan uu ka dhexeeyo, sababtoo ah waxaynu ognahay dadka hormuur haldoorka ah ama dadka duubka, garaadada, malaaqyada, islowga, ugaaska, garaadka, nooca doonta ugu yeedh, ama dadka bulshada muxtarimka u ah ee sida abaanduulayaasha, haliyeeyada, geesiyaasha, abaanwarayaasha, baxdowga, buuniga, dadkaasoo dhan ee bulshada indhaha u ah waxaa mar walba lagu aasaa meelo gooni ah. Dadkaasi waa dad istilmaamsada oo yidhaahda: "Hebel geesi hebel buurta lagu aasay, anna markii ajashada timaado waa in lagu aaso."
Hadduu shiikh yahay ama dee nin laga loox jiito uu yahay oo yacni buuni ahoo cilmiga aada u yaqaan, sidoo kale wuxuu raadsadaa asxaabtiisa ama saaxiibadii ama macallinkii asaga waxbaray meeshii lagu aasay in asagana lagula aaso. Marka waxaan aaminsannahay qaybahan aan cilmibaarista ku samaynay dadka inay ahaayeen dad wada dhashay, sida maanta bulshada Soomaaliya ay isu cunayso oo ay isu bixin laadahay oo ay isu diirsoocaysa maahane, inay ahaayeen dad wada dhashay oo wax badan wadaaga oo dhaliyo wadaaga ah oo arrimo badan oo aynu gadaal ka xusi doonno ayay wadaagayeen. Qodobka labaad oo aan isleenahay dadkaasi waa loogu aasay deegaanadaasi waxaa ka mid ah qodobkan ah dhinaca amniga. Hogaamiyeyaasha saan hor u sheegnay, dalalka ama qaruumaha hogaamiya ama bulshooyinka hogaamiya waxaa mar walba lala eegtaa ama lagu aasaa meelo amni ah oo ay ka jiraan awoodo difaaci kara dadka meytida ee meesha lagu aasay. Waayo dadyoogii hore ee dunida ama Soomaalidu waxay ka dhiidhihi jireen qofka halyeyga isagoo nool in dhib soo gaaro, marka uu geeriyoodana waxaa sidoo kale yacni lagu yatu'i jiray ama la diidi jiray meytidaasi ama haliyeygaasi in uu cadowga intuu yimaado uu ku wiirsado uu xabaasha ka soo saaro ayaa iyadana la ilaalin jiray. Marka meel ku habboon oo amni ah oo ciidamo joogaan oo istaraatiijiye iyo qaab dagaal oo aan lagu soo geli karayn leh ayaa loo doorbiday in dadkaasi lagu aaso ayaanu aaminsannahay qodobka labaad. Waayo cadowgu waxaanu aragnay cadowga oo u badnaa Abasiniyiinta oo kaashanaya nimankii reer galbeedka ama reer bariga ee berigaasi bulshada Soomaaliyeed lidka ku ahaa. Waxaanu aragnay kutub badan oo qoreen oo ku qoran afka Giiska oo laga helay deegaanada aan sheegayna, Nugaal iyo Sanaag iyo Bari laga helay. Waxaa kaloon helnay kutub diintii Orthodoxka ay haysteen nimankii Abasiniyiinta ahaa, kutub berigaa la qoray oo ay ku qornaayeen magac badan iyo raggii iyaga markaa hogaamiyaashooda ahaa. Taasi waxay ku tusinaysaa inay isku dayi jireen in ay raadraad ku raadraac ama raad dib u raac ku sameeyaan awoowayaashaasi iyo halkii lagu aasay. Waa waxyaabo reference oon hayno oo mar kale aan soo bandhigi doono. Qodobka saddexaad oo aan isleenahay dadka waa loogu aasay dhulkaasi waxa weeyaan xagga geshiga. Gobollada iminka aan soo sheegayo, Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag iyo Galguduud, 4500 oo sano ka hor waxay ahaayeen dhul aad barwaaqa sooran u ah oo ay ku nool yihiin ugaadh aad u fara badan. Waxaa kaloo ku noolaa afarta meysi ayaa ku noolaanaysa, sida geela, ariga, lo'da iyo gamaanka oo la isku yidhahda fardaha iyo dameeraha. Dhulkaasi markaa wuxuu lahaa webiyaal fara badan, saa hore oga sheekeynay. Wuxuu lahaa dooxooyin aangure iyo durduro. Wuxuu ahaa dhul marka geshiga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ma helo gasiinka, waxyaabaha laga tuujiyo dufanka xoolaha amaba yacni geshiga. Waxaa kaloo la yidhahdaa dalaga beeraha ka soo go'a, sida ama wax waliba oo nutrition ah oo qofka bini'aadanka ah waxtar u leh. Waxaa kaloo aaminsana dhulkaasi sababta lagu doortay inay ahayd dhul geshi leh oo lagu baxnaaninayay markay odayaashaasi ama geesiyaashaasi ay gaboobaan oo ay gabaxda noqdaan, dhulkii lagu jalayay ee looga helayey gasiin ay quutaan ama jal ay dhul looga helayey oo meysi aan sheegnay, fardihii oo gamaankii iyo dameerihii oo lagu qaadayey, gurgurshaha geela ama hayinka oo sidoo kale la saarayey, ariga iyo lo'da oo iyagana dhulkaasi ku fiicnaa. Qodobkaas waa qodob saddexaad oo aan isleenahay dadka waxaa loo doortay in halkaa lagu aaso, oo wali intaan lagu aasin ka horna ay halkaasi ku nagaayeen kuna sii joogeen in badan. Qodobka afaraad oo aan isleenahay dadyoogaasi aan soo sheegnay ama awowayaashaasi Soomaaliyeed oo inta badan qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ku abtirsato waxaa weeye baan isleenahay waxay lahaayeen xidhiidh joogto ah oo diblomaasiyadeed oo ku xiran wixii ka baxsan dalka Soomaaliyeed ama dalka dibaddiisa. Xiriirkaasi wuxuu noqon karayey xiriir ganacsi, wuxuu noqon karayey xiriir diimeed, wuxuu noqon karayey xidhiidh is-afgarad iyo isweydaarsi ciidamo tababarid ama agabka iyo qalabka ciidamada oo la isweydaarsado. Arrimaha afartaa qodob ayaanu aaminsannahay ama dagal ama cilmi baarista aynu sameynay maxadka Carre Edeg ayaanu isleenahay way jiri karaan waxyaabo fara badan oo kale in lagu doortay arrinta halkaa odayaasha loogu aasay. Mar kale aan ku celiyo, odayaasha maanta halkaa ku aasan abtirsiinta bad badan oo Soomaaliyeed waxay kala degan yihiin dhul aad u kala fog markaad eegto halka ay awowayaashaas ku aasan yihiin. Waxaa jira awowayaal kale oo badan oo ku aasan gobollada Waqooyi Galbeed iyo Awdal, iyagana qaybta dambe ayaanu ka soo ayaanu ka dhigan doonaa. Aan soo qaato Waxaa jira oo kale oo halkaa ku aasan hooyadii dhashay ilmo Daarood ee ahaa Doombiro. Doombiro ayaa iyadan halkaa ku aasan. Aan soo qaato sidoo kale ilmo Daarood sida Kuumade iyo Koombe, oo xoogooga maanta ama tarankooga in badan oo ka mid ah uu galbeed yaallo. Marka galbeed iyo dhulka inta uu isu jiro waa dhul aada u kala fog. Waxaa kaloon soo qaadanayaa togaasi Daroor iyo Isku Shuban oo ay degan yihiin Gorgaarte, ilmo Gorgaarte iyo Jambeelle, oo maanta aan ognahay dee halka reer Gorgaarte iyo waxa weeyaan iyo Jambeelle iyagoona halka ay degan yihiin dhul ahaan iyo qaabka iyo jugraafi ahaan ama isriixa beeleed ee dhacay. Waxaa kale oo halka cajaa'iba iyagana dhulkaa ku aasan Dabare iyo Jiido, inay dhulka ay qowmiyad ama beelaha Jiido maanta koonfurta Soomaaliya halkay ka degan yihiin, ama beesha Dabare halkay Soomaaliya ka degan tahay iyo halka odayga ay anuunkooga ahaa halkuu ku aasan yahay, siday u kala fog tahay. Taasi waxay qeexaysaa hayaanka ama geediga joogtada ah oo ku salaysan ama dagaal ha noqdo ama dagaal doorsoon kale ha noqdo, barakac uu keenayo waxyaabaha loo yaqaano xanuunada, waxyaabaha abaaraha dhacay dhulkaasi oonu sheegnay oo dhul barwaaqo ah marka dambe isu bedela dhul lamadegaana. Waxyaabo fara badan ayaa keeni kara sababta halka looga soo guuray oo halka loo yimid. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan beelaha Garre iyo Tunni. Marka Garre lama xusin, ma beesha ma Tuufba ma Qorayooba cidda halkaasi ku. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan Tunni oo iyadana ognahay xagga ay xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ay ka degan yihiin maanta. Karanle iyo Gugundhabe oo xoogooga uu degan yahay galbeed dhinaca maanta dhulka Itoobiya loo yaqaan. Ajuuraan oo isagoo runtii deeba dhulkaasi marna ka talinaya dhul aada u baaxadlana deganaa. Bareexaan oo isaga laftiisa boqortooyo weyn ku lahaa ama ka talinayay gobollada iminkaan soo sheegnay, Waqooyi Bari iyo Sanaag, sida Awsame iyo Uurmidig oo buur qura ay ugu wada aasan yihiin gobolka Nugaaleed. Ogaadeen iyo Dhulbahante. Ogaadeen oo lagu tilmaamo in uu xooggiisa kasoo guuray markii ugu dambeysay dhulka maanta loo yaqaano Waqooyi Galbeed. Dhulbahante oo asagu maanta degan Hawd iyo Nugaal. Barnaamijkeennii Sooyaal iyo Sinji, qofkii doonayo wixii tala iyo tusaale ah, telefoonka aanu shaashadda kusoo qornay waa uu nagala soo xiriiri karayaa. Haddii aad is leedahay waxaa jira waxyaabo kale oo loo doortay oo awowayaashaasi halkaa uga aasan yihiin. Waxaa kaloo jira iyaguna oo muhiim ah inaan idin isweydiino beesha loo yaqaano Gurgure, oo maanta Gurgure oo xooggooga ay degan yihiin gobolkan Dirdhaba iyo nawaaxigooga ay degan yihiin, haddana awowgoodii ama axwaasha meesha lagu siyaartay ay halkaa tahay. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji qaybtii aan ugu magac darnay awoowayaasha qaybo ka mid a Soomaaliyeed oo ku aasan gobollada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag, qofkii doonaya inuu qayb ka qaato waanu soo dhaweynaynaa qadar dabyar dabadeed.
Kastoo warkaaguba wabay qadhaadhiyo war makaaga daran yahay, waxaad sigatay yaab lehe, haddana nigu wacaanahay weedhaa. Inkastoo warkayguba wabay qadhaadhiyo war makaaga daran yahay, waxaad sigatay yaab leh, haddana nigu wacaanahay weedhaada kama dido. Xillimaa war dheeriyo kii webi ka soo gala ama badda hawaaweyn adaan ka waraysta.
Gabagabadii barnaamijkeenna Sooyaal iyo Sinji ayaanu intaa ayaanu maraynaa. Haddii uu jiro qof doonayo inuu ka qayb qaato barnaamijka, iskuna dayi kara ama wax ka haya taariikhda guunka ah, sababaha awowayaasha aan ka sheekeynay loogu aasay gobollada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag, waanu soo dhaweynaynaa. Heestan iminka baxaysa waxaa iska lahaa legend ama ninkii fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Axmed Gacayte, oo ka mid ahaa fanaaniintii ama abwaanadii waaweyneed ee Soomaaliyeed. Sababtaan usoo qaatay heestan waxay xambaarsan tahay taariikh aada u faac weyn oo ka dhacday run ahaantii gobolka maanta loo yaqaano Dollo ama magaalada Wardheer. Barnaamijkeenna dambe ayaynan kusoo qaadan doonaa sababta aanu ku dooranay heestan. Iminka waxaa ku looqeynaya nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo jooga magaalada Hargeysa, waxaana muusiga u tumaya Qaacisho ama ragga iminka la baxay Qaacisho oo Astaan TV ay idiin soo tabiyaan. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji ee maanta aynu kaga hadlaynay awowayaasha Soomaalida qaybo ka mid ah oo ku aasan gobollada Nugaal, Waqooyi Bari iyo Sanaag, inta ayaan kusoo afmeeri doonaa. Wixii tala iyo tusaale ah haddaad doonaysaan inaad barnaamijka qayb ka noqotaan, waxaad inagu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com. Heestan inta yara dambe ayaanu idinla wadaagayaa, barnaamijkeenana inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa.
Ilimaa wardheriyo kii webi ka soo gala ama bada hawaaweyn adaan ka waraysta inaan weli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu idin leenahay. Wixii tala iyo tusaale ah, saan hore u sheegnay, iro@gmail.com ayaad nagu soo hagaajin karaysaan. Wax walbood is leedihiin waa muhiim ogaanshaheedana, waxaad nagu soo hagaajin karaysaan isla ciwaankaasi aynu idiin soo sheegnay. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.